Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan, fankii caalamka maxaa ka cusub. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kiiska dabcan maxkamadda ka socday u dhexeeya labada xidig ee dabcan Hollywood ka tirsan, Johnny Depp iyo xaaskiisii hore gabadha lagu magacaabo Amber Heard, ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyay 16-ka bisha May ama 2 maalmood kadib, kadib markii maxkamadda break ee laga qaatay ama xoogaana siina la galay. Toddobaadadii ugu dambeysay kiiskan wuxuu gaaray halkii ugu kululaa. Mister Depp oo 58 jir, xaaskiisii hore Amber Heard waxay ku dacweysay dhibaato inuu u geysto, uu jir dilay, sidoo kaletana faraxumeyn uu ku sameeyey, sumcadeedan uu ku ciyaaray, ay kaga baahantahay lacag gaaraysa 100 milyan oo doolarka Mareykanka magdhow ahaan in loo siiyo. Sidoo kale Johnny Depp asigana wuxuu ku andacooday xaaskiisii hore Amber Heard inay sumcadiisa ku ciyaartay, sidoo kalena aflagaadays, ayadoo maxkamad aan la saaran ay ku shaabadaysay inuu yahay dabcan qof ku caanbaxay dumarka inuu dilo, tacadi u geysto, taasoo keentay ninka mashaariic kala duwan oo Hollywoodka uu sameyn lahaa inay ka lunto. Tan iyo sanadii 2018 kiiskan uu soo jiitamayay. Asna wuxuu dalbaday 50 milyan oo doolarka Mareykanka in loo sii magdhow ahaan. Kiiskan wuxuu maraa halkii ugu xumaa. Sidoo kaletana maxkamadda waxay ka sheegeen lamaanayaashan wax aan dabcan lasoo bandhigi karin oo ku aadan qof walba qof kale inuu ku eedeynayo inuu u geysto tacadiye iyo xadgudub jir ahaan, maskax ahaan, dabcan qofba qof kale uu ku ciyaaray. Sidaa darteed marka kiiska wuxuu maraa halkii ugu dambeeyay, waa gabagabo. 2 maalmood kadib ayaa lagu dhawaaqi doonaa, dabcan ku dhawaaqi doonaa xaakimiinta dhageysanayeen dacwada ay soo gudbiyeen lamaanayaashan kala tageen, laakiin dagaal xun ku kala tageen. Sidoo kaletana careerkooda ama mustaqbalkooda fankana qof walba mid kale dhaawac u geystay. Go-aanka maxkamadda ay qaadato ugu dambeeyo Johnny Depp iyo Amber Heard, qofkii dabcan maxkamadda kiiskiisa dhinaca kale u rogto ama guuleysto, waxaa la waayihiisa fanka gebi ahaan wuu burburi doona. Laakiin ilaa iminka waxaa la damageka xoogan wuxuu gaaray superstarka weyn Johnny Depp oo dhawaanaan aana shaqaysan, mashaariic kala duwan lumiye. Sidoo kaleta ninkan dabcan tan iyo markii xaaskiisii uu gacan qaada dhibaato u geystana, dacwadda uu galay wax badanaa kaga lumay. Wax alaal wixii kasoo kordha waa arki doonaa, laakiin update kaga baanaa kiiska halkan ayuu marayaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, waxaa lasoo bandhigay xidigaha awoodda badan la shaqeeya shirkadda DC oo Marvel xifaartan kula jirta iyo kuwooda ugu lacagta badan ama ugu hantida badan. Waxaa la xaqiijiyey shirkadda DC inay ka mid tahay shirkadaha ugu awoodda badan Hollywoodka. Marvel keliya ayaa box office kaga saameyn badan. Weliba aflaanta shirkadan iska leedahay in ka badan 10 bilyan oo doolarka Mareykanka ay kasoo xareeyeen dibad iyo dal markii laisku daro. DC wejiga koowaad ee dabcan ku hortagaan ama dabcan suuqa ay la tagaan waa ninka lagu magacaabo Dwayne Johnson aka The Rock, oo hantidiisa haatan ay gaarayso 700 milyan ilaa 800 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa la sheegay lacagtan barkeed inuu ka sameeyey aflaanta DC uu u sameeyey. Waxaa kusoo xigay Will Smith oo asagana dabcan ah astaanta labaad ee DC, kaasoo dabcan la sheegay hantidiisa inay gaarayso 350 milyan oo doolarka Mareykanka. Saaxiibada qiimaha badan, Ben Affleck aan soo qaadan karnaa. Kani waa aasaaska ama tiirka dabcan shirkadda ee ku faanta lagu magacaabo DC. Inta badan filimada superhero DC sameysana si weyn ugu soo baxaa. Net worthigiisana waxaa lagu sheegay inay gaarayso 150 milyan oo doolarka Mareykanka. Robert Pattinson oo filimkiisa ugu dambeeyay dabcan haatan tiyaatarada sanada Batman oo iskalada DC, asigana dabcan mashruuciisa 700 milyan doolarka Mareykanka gaaray iyo ka badan. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan 100 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu sheegay net worthigiisa. Halka John Cena oo asigan dabcan dhankaasi WWE caan ku ah musaaracada, dhawaanahan DC la shaqeeyeen, hadda waxaa la sheegay hantida uu ka sameeyey aflaanta DC uu sameeyey waxay gaaraysaa lacag ahaan 60 milyan oo doolarka Mareykanka. Henry Cavill asigana waxaa la sheegay aflaanta kala duwan oo u sameeyey DC wuxuu ku helay 40 milyan oo doolarka Mareykanka. Gabadha actionka lagu gaarin Gal Gadot ee Wonder Woman ku caanbaxdane oo astaana u ah DC markay noqoto dhanka gabdhahane, ayadana waxaa la sheegay dakhliga DC ka kasbatay inuu gaaray 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Margot Robbie ayadana waxaa la sheegay DC aflaanta u sameysay ilaa iminka kasbatay 26 milyan oo doolarka Mareykanka. Ugu dambeyntiina Jason Momoa, Aquaman ninka loo yaqaanay, inta badan dabcan ku faanaan DC, sidoo kaletana saaxiibada qiimaha doorarka action kusoo baxay, waxaa la sheegay ilaa iminka 10 million US dollar ama 10 milyan doolarka Mareykanka inuu ka sameeyey filimada u sameeyey DC. Intaasna kaga gudbaynaa sheekooyinka caalamiga ah. Bal markaanaan soo qaadana ninkii ahaa, saaxiibada qiimaha badan, Kartik Aaryan ayaa Bollywoodka wakiishan, sababta filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 2 tigidhka hormariska la bilaabay in la iibsado. Shabakada Box Office India waxay leedahay waa filimka ugu macquulsan ee Bollywoodka leeyihin dhowaanaan xisaabta laba godlaha ku bilaaban karo jimcada nagu soo foola, taariikhda markay tahay 20-ka bisha May. Sababtan waxay tahay goosgooskii si weyn looga helay, heesaha laga soo bandhigo ilaa iminka gadmeen, iyo waa qaybta labaad ee filimkii cabsidii shactarada isku jira Bhool Bhulaiyaa oo sanadii 2007-dii Akshay Kumar sameeyey, kaasoo superhit weyn noqday. Saa darteed Bhool Bhulaiyaa 2 haatan si weyn loo hadalhayaa. Dhinaca kaletana tiimka filimkan waxay qaateen siyaasad ka duwan siyaasadda dhowaanahan aflaanta Bollywoodka adeegsanaya oo ku aadan qiimaha tigidhka sare in loo qaado. Saa darteed waxaa la sheegay qiimihii lagu daawada KGF Chapter 2 iyo RRR Doctor Strange kala bar ama 50% qiimahaas ayaa haatan lagu daawan doonaa filimka Bhool Bhulaiyaa, taasoo ka caawin doonta tigidhka hormariska in dabcan la dhammaysto. Waxaana haatan la bilaabo toddobaad ka hor masraxa la saareen. Sidaa darteed mar Kartik Aaryan ayaa Bollywoodka wakiishay inuu ka saara xaaladda ay ku jiraan baryahan. Bollywoodka waxaa lagu shaabadeeyay 3 karoor ka badan ma keeni karaan raggii waaweynaa Ranveer Singh iyo Ajay Devgan iyo Shahid Kapoor iyo John Abraham. 3 karoor meel alle Laakiin hadda waxaa la rajeynaya wiilka lagu magacaaba Kartik Aaryan ugu badnaan 10 karoor filimkiisa inuu ku furmi karo, ugu yaraan 8 karoor inuu ku furmi karo. Sidaa darteed nasiib waxaan leenahay actarkan aan la bunbunin, laakiin hadda uu muuqdo inuu saaxiibada qiimo badan cagta la helay sida muuqato wadada guulaha. 180 rubi ayaa lagu daawanaa tigidka haatan la iibsanaa filimka Bhool Bhulaiyaa, sida shabakada Pinkvilla ee daabaceyso, halka KGF Chapter 2 iyo Triple R iyo Doctor Strange 300 rubiis iyo ka badan lagu gadanaya tigidka horumariska. Marka waa arkeena mashruucan wuxuu soo kordhiyo. Dhinaca kale, Ram Pothineni is back uu soo laabtay. Ninkan dabcan wadada u haysta waa wada aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ognahay filimada uu keen iSmart Shankar blockbuster noqday, filimkiisii Red wuxuu noqday superhit. Haddana wuxuu soo wadaa filimka actionka ah ee lagu magacaabo The Warrior oo ku matalaya booliis, waana markii ugu horeysa uu gashtay labiska booliiska. Filimkan bilo ila dhamaad uu ku xarakeyn doono. Teaserka laga soo bandhigo waxaa lagu soo aadiyay ayadoo maalinta berita ninkan u dabaaldegi doono sanad guuradiisa, si taageeraashiisa loo farxad geliyay. Goosgooska waxaa kaloo xiiso u yeela actarka lagu magacaabo Adi Benishti oo filimkan laadarka ee kaasoo dabcan Ram Pothineni cagta cagta u saari doono, halka gabadha lagu magacaabo Kriti Shetty ayadana ay ku matalayso Ram Pothineni lamaantiisa. Mashruucan xiisaha badan Lingusamy directorke waa bilingual, luqadaha Tamil iyo Telugu lagu daawan doonaa, waxaana dabcan la qorsheynaya in tiyaatar la saara hadduu Alla idmo 14-ka bisha July. Saa darteed haddii aadan daawan goosgooska The Warrior, daawo kooban laga soo bandhigay oo hal daqiiqo iyo bar soconaya, qof kastana uu ka helay xarakaadka Ram Pothineni uu sameynaya, qamarjanimadii xaasnimadii ka muuqata actarka lagu magacaabo Adi Benishti. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkii actarka lagu magacaabo Naga Chaitanya wuu soo laabtay. Haddii dabcan bilowgii sanadkan filimkii aabiis uu la sameeyey uu u noqday hit, kaasoo ahaa mashruucii Bangarraju oo la daawada feestadii Sankranti, hadda wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa xiga Thank You in la daawan doono 8-da July 2022, waana filim xiiso badan. Sidoo kalena saaxiibada mashruucan waxay dabcan muuqato in la daawan doono bisha July oo mashquulkeeda uu badan yahay, sababtoo The Warrior oo kaleetay mashaariic kala duwan ayaa la daawan doonaa bisha July, laakiin hadda ninkan wuxuu door 8-da July in tiyaatara loo saara filimkan xiisaha badan. Waxaa la sameynaysa gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna iyo sidoo kale Malvika Nair, laba gabdhood. Labadan kan waa filim jecel fariinta reer magaalka ximbaarsan, waana wuxuuna ka mid yahay filimada loo sugaya. Marka Thank You oo inta badan lagu duuba Yurub iyo gudaha Hindiya si rasmiya shaaca looga qaado 8-da July in la daawan doono. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna saaxiibada qiimabada waxaa qaybkee Suldaan Mahesh Babu filimkiisa ilaa iminka wuxuu kasoo xariyay gudaha waqooyiga America 1.5 milyan doolarka Mareykanka. Haddii Arbacadii si waali uu ku furmo 952,000 oo doolarka Mareykanka, Khamiistan uu ku darsaday 273,000 oo doolarka Mareykanka, sidaas 1 milyan oo kaga tilaabay. Jimcadiina wuxuu soo xareeyay 294,000 oo doolarka Mareykanka. Wadarta guudna haatan wuxuu maraa 1.5 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa la rajeynaa weekendiga markuu dhameysta filimkan oo Sabdi Axad ganacsigiis lagu daro waqooyiga America in 2 milyan ilaa 2.5 milyan doolarka Mareykanka Sarkaru Vaari Paata uu soo xareyn doono. Filimkan waxaa directorka ee Parashuram. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna daawadayaasha qiimaha badan waxaa qayb ka ah Shaaruqan gabadhiisa lagu magacaabo Suhana Khan ugu dambeyntii si rasmi ugu soo biirta aflaanta. Shaqadana waxay ka bilaabaysaa OTT-ga ee tiyaatarka ma imaaneyso. Waxay qayb ka tahay jiilka kala duwan ee ku jiraan filimka lagu magacaabo Archies oo ay director ka tahay Zoya Akhtar. Sidoo kaletana barta Netflix laga daawan doono. Kani waa filim taxane ah kuna saleysan sheekadiisa tiimkii iyo muusigada caanka ku ahayn lixdamaadkii ee loo yaqaano The Archies, sidoo kaletana reer galbeedka ahayn. Dhammaan jilayaasha filimkan kala soo muuqanaya Suhana Khan labiskay wataan, dareeskii, qaabkay u egyihiin waxaa laga wada dhalinyaro joogta xilligii dabcan lixdamaadkii. Sidoo kaletana waxaa liiskan qayb ka ah jilayaasha filimkan lagu soo caanbixinaya gabadha lagu magacaabo Khushi Kapoor oo hooyo u tahay superstaradii caanka ee geeriyootay Sridevi iyo jilaal kala duwana kasoo muuqanaya. Marka Suhana Khan way soo gashay film jilista. Sawirka idiin muuqdan qofkii garan waaya gabadha lagu magacaabo Suhana Khan waxay xigtaa dhanka bidix, waana dabcan gabadha wadata labiska markii loo fiiriyo midabkiisa uu yahay, saaxiibada qiimaha badan, cadeeska kaleeta ama dabcan chocolate uu yahay gabadha wadato ayaa loo yaqaanaa Suhana Khan. Saa darteed saaxiibada waxay ka dhigan tahay Shaaruqan gabadhiisa waxaan kusoo dhawaa film jilista. Kalena waxaan dhihi karnaa shaqo culus ku taal, laakiin tiyaatarka ma aysan ka bilaabin gabadhaani ee OTT ga ka bilowday. Waa arki doonaa dabcan soo dhaweynta heli doonto. Isla sidoo kale Suhana Khan aabaheed Shaaruqan asna wuxuu ku mashquulsan yahay duubista filimka lagu magacaabo Dunki oo u sameynaya film sameeya caanka Rajkumar Hirani. Haatanna Shaaruqan wuxuu filimkan ku duubaa dhankaasi Bombay. Hees ayaa la duubaa, heeskan uu kala soo muuqanaya actarka lagu magacaabo Vicky Kaushal oo mashruucan door muhiima kula. Filimkan wuxuu ka hadlaa fariinta arrimaha dabcan dadka socdaalka tahriibka aadaan, gaar ahaan waqooyiga Hindiya, Punjab ka baxaan ee ilaa ay Canada sida dhibka badan ay ku gaarayaan. Shaaruqana hogaamiye ka ah, Taapsee Pannu atirisha kuwaada ka tahay. Vicky Kaushal asigana wuxuu qaadan doonaa door macaan. Filimkan waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo dabyaaqada sanadka dambe Christmaska, 22-ka December 2023. Marka SRK shaqa ka go-an, Pathaan wuu dhammaystiray, Dunki haatan wuu duubaya. Filimkiisa kale xiisaha badan Atlee uu sameynaya haatan asigana 50% wuu duuban yahay. Labada mashruuc uu isku dul wadaa. Wuxuu doonayaa sanadka dambe 2023 Shaaruqan inuu u noqdo sanad u qaas ah oo saddex filim uu kusoo celiyo. Ogaadana SRK markii ugu dambeysay oo dabcan filim tiyaatarka loo saaray waxay dabyaaqadii 2018, kaas oo soo baxay filimkii Zero ee ka burburay oo dabcan ay la sameeyeen Katrina Kaif iyo gabadha.
Lagu magacaabo Anushka Sharma. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.